جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbo aad dunida aad ka joogtaan, waa walaashan Bariiro idin dhehayso salaam. Maanta waxaan rabaa in aan idinla share gareeyo videogan ah. Aan rabay inaan samaysto alaab yar oo maaragtay iishig, maxaa la dhahay, madmadow yar ayaa igu yaalo. Alaab oo madmadowgaasoo ii keenay nabro ayaa iga soo baxbaxay. Dee nabrihii meeshii ay ka go-een ayaa waxaa ku yaalo madmadow yar. Markii madowgii yarka ahay, waxaan rabaa waxyaabo aan u marsanayo labadan beri oo aan xoogaa aan arkay in ay wax isbedelayaan, aan rabaa inaan idinla share gareeyo insha Allah. Waxyaabahaasoo ah caleentan la yiraahdo hibiscus la dhaho oo flowerkaas waaye. Marka fiyoorahaas waaye, waa caleentii shaah ahaan ayaa loo cabaa. Qabto hoos xoogaa aan iftiinka keena kaamirada iftiinkeeda. Flowerkiina waa kaasaha, dhinaca oo Englishkana waa kaasaha qoftii rabto. Marka maxaa la dhahaa, isheeg, caleentan maqaarka aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Dulduleeladana way kaa awdeysaa, skinkaagina way taagaysaa, xoogaa yar bleachna way sameynaysaa. Oo waxaan rabaa maxaa meelihii nabrihii iyo waxyaabahaas inay iga nadiifiso. Intaan kusoo samaysto waa kaasaha. Caleenta sidaas ayay iigu guduudatay. Waa caleentan aan haysto oo flowerka, waa dhicaankaas gaduudka waay. Inta waxaan ku haystaa yogurt, intan waxaan ku haystaa huruudi ayaan ku haystaa. Marka yogurtkana maxaa la dhahayay, waxaan ka rabaa moisture inaan siiyo, maadaama plain yogurt uu yahayna wuxuu leeyahay vitamin D ayuu leeyahay. Aad iyo aad ayaan u jeclahay yogurtka noocaan ah, inaan wax walbo aan ku darsadana waan jeclahay. Kana waa huruudeedni, asna wuxuu sameeyaa huruudi inta badan bleaching ayay sameysaa. Marka huruudda waxaan u isticmaala waxay tahay inay bleaching ay ii sameyso. Maxaa la yogurtkiina uu wejiga iga dhigo weji qurux badan bilicdiisa. Kan way qurxisaa oo wixii jeexjeex way baabi'isaa, dulduleelada way baabi'isaa, madowga wejigana way kaa qaadaysaa. Marka waxaan rabaa intaas maantay inaan idinla share gareeyo iyo habkii aan u isticmaali lahayba insha Allahu. Marka caleenta waxaan rabaa in aan soo qaato. Caleenta waan jeexa, qashirka ayaan la soo baxa oo aan rabaa in aan marsado haddii la yidhaahdo. Halkii xaba caleenta ahay waaye. Waxaan ku darsanaa malgacadan oo ah huruudii. Waxaan sameysanaa, iisheeg, maxaa la dhahay, yogurtka ayaan ku darsanaa. Biyahana waan isticmaalaa, laakiin waa markaan u baahdo kale oo markuu isiiyo, maxaa la dhahay, ii sheeg, wixii inay adeeg yihiin oo kale insha Allahu.
ما شاء الله، يا سلام يا سلام، مجدك يا الله، انتوا على مين فيكم ينسى على طول.
Wax aan badnayn aan ku darsanaa.
أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله ما شاء الله.
Marka sidaas ayaan ka dhigtay, sidaas waaye. Marka maxaan sameynaa? Maadaama aan hadda maaragtay ii sheegay aan dhar xiranahay, dharka inuu iga halaabo ma rabo. Waxaan rabaa inaan sameeyo dharka inaan iska qaado, bacdigeed aan marsado. So sidaas ayaan u marsanaa wejigii, saas ayaan u marinaa. Skinka ayaa saas uu u qarsooma insha Allahu.
Saas ayuu u qarsooma, insha Allah. Madowga ayaan jarayaa oo dulduleeladana waan nadiifinaya. Marka videogeygan wuxuu ahaan doonaa madowgii iyo dulduleeladii oo aan la dagaaltamayo oo aan rabay inaan idinla share garaya maanta, haddii Ala yiraahdo. So insha Allahu, mar walbaaba aniga ay wax igu soo saa-idaan, sidii caadada ay noo ahaydba, waa in aan idinla share garaya. In case waxaan idinka hilmaamay yogurtka. Yogurtka asigaa iska leh, malab ayuu leeyahay oo malab uma aan baahnin inaan ku daro. Marka yogurtka malab ayuu leeyahay. So far waxaan isku darsaday waxay tahay yogurtkii, huruudii iyo caleentii qashirkeedii iyo biyaheedii oo aan isticmaal, oo biyo kale aanan isticmaal. Haddaba walaashiin Bariiro idin dhehaysa, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أجمل فرحة في حياة كل ليلة حلوة.